Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu u hambaliyeeyey hoggaanka cusub ee uu yeeshay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo mid kamid a fadhiyadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa soo dhaweeyey doorashadii guddoonka sare ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ee shalay ka dhacday magaalada Garowe. Afhayeenka baarlamaanka federaalka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo shir gudoominaya kulanka xildhibaanada ayaa sheegay in golaha baarlamaanka federaalku ay aada ugu faraxsan yihiin doorashadii guddoonka golaha wakiilada Puntland, waxaana gudoomiyaha oo hambalyo u diray mas-uuliyiintii ku guuleysatay hogaanka sare ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland uu tilmaamay in baarlamaanka federaalku uu soo dhaweynayo garabna istaagi doono baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hor iyo horaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo ku ammaanayo sidii quruxda badnayd ee ay shalay taariikhdu ku beegneyd 4-tii bishii Janaayo 2014 ay u qabteen doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo ku-xigeenadiisa. Tallaabadan ay xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ku doorteen afhayeenka iyo labadiisa ku-xigeen waxa ay ka tarjumaysaa hirgelinta dhaqan dimuqraadiyadeedka, waxaana uu Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hambalyo u dirayaa magaca hambalyo u dirayaa guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland ee la doortay loo doortay walaalkeen Mudane Saciid Xasan Shire, ku-xigeenkiisa koowaadna uu yahay Mudane Cabdilxamiid Sheekh Cabdisalaam Ciise, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Xuseen Xaaji, Mudane Xuseen Yaasiin Xaaji. Nidaamka iyo degenaashada iyo daahfurnaanta doorashada u dhacday ma aha keliya mid oo ku ammaanan yahay golaha shacabka ee Puntland, ee waa sharaf weyn u soo hoyatay shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan iyo muwaadiniinta gobolka Puntland gaar ahaan. Taasina waxay markhaati u tahay in Soomaaliya ay awood u leedahay maareynta arrimaha Soomaaliyeed guud ahaan.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray baarlamaanka maamul goboleedka Puntland qaabkii ay u doorteen guddoonkooda sare.
Waxaan ku faraxsanahay inaan hambalyo iyo bogaadin aan u diro baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, sida guddoomiyaha baarlamankaba uu magaca baarlamanka Soomaaliyeed uu ugu hambalyeeyey, taasoo aan u wada aragno inay ka turjumayso bisayl dadka Soomaaliyeed ay ku tallaabsanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan leeyahay Puntland hambalyo mar kale. Waxaan idinka sugnaana waa madaxweyne aad isku raacsan tihiin iyo dowlad sidaas oo kale federaalkii Soomaaliyeedna isagana mar weliba asigoo u taagan inuu idinku soo dhoweeyo sacaba furan haddaan nahay golayaashiisii kii sharci dejinta. Sidaasaana aan idinku bishaaraynaynaa asxaabtii ee idinkala soo qaybgashayna matalaysayna aan ayagana aan ugu hambalyaynaynaa doorka ayagana ay qaateen.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.